Ninka u da'da weyn hadduu musharax noqdo, xaquma inuu guddoomiyo.
Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiyaha ku-meel gaadhka xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuu ka warbixiyey hanaanka sharciyadeed ee loo maro fadhiga ugu horeeya ee mudanayaasha cusub ee aqalka wakiilada Somaliland iyo sida loo doorto shirguddoonka aqalka wakiilada Somaliland, khaasatan guddoomiyaha. Wuxuuna intaasi ku daray inaanay marraba suurtagal ahayn inuu guddoomiyo xubin u sharaxan saddexda xubnood ee shirguddoonka aqalka wakiilada, balse uu sharcigu dhigayo inuu hogaamiyo shaqsiga ugu da'da weyn mudanayaasha 82-ka ee wakhti xaadirkaasi fadhiya, isagoona intaas sii raaciyey waa haddii aanu u sharaxanayn saddexda xubnood ee shirguddoonka.
Inaan arrimo badan oo u baahan iftiimin aan iftiimiyo. Shirguddoon loo tartamo la doorto kii ugu horreeyey ma aha. Anigu 1997 golaha iyagii hore musharax baan ka noqday shirguddoonka. Labadii ninoo u da'da waaweynaa ayaa guddoomiyaha u tartamay oo laba marxuum inaga hooseeya, Maxamed Aadan Qaybe iyo Maxamed Cabdulla Sakhraan. Marka labadii ninoo kusoo xigay baa la soo saaray. Labada ninkii u da'da weynaa baa la qaatay, Xasan aan la tuug, isna uu dhintay oo macallimiintii hore ahaan jiray. Marka Xasan baa ayaa guddoomiyey. Markii la doortay guddoomiyaha ee Maxamed Aadan Qaybe loo doortay, Axmed Maxamed Aadan Qaybe loo doortay, ayaa markaa uu Qayba soo fadhiistay. Qayba ayaa tartamayaashaydii kale u tartamayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad oon ka mid ahaa iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, isagaa guddoominayey. Markaa sidaasuu procedureka u dhacaa. Ninka u da'da weyn hadduu musharax noqdo, xaquma inuu guddoomiyo, oo dee isagii waa ninkii arjiga loo keenayey, musharaxnimada loo dhiibayey. Markaa nina dee arjigiisa isagoo iskama qabto, arjiga waana cid kale ka qabataa. Waxaa kaloo ogeydeen berigii dhaweeto markuu Cabdiraxmaan Ciro iska casilay guddoomiyaha, automatically waxaa guddoomiye noqday Baashe. Baashe markaa musharax buu u noqday booskii Cabdiraxmaan Ciro. Intuu ka soo degay chairkii ayuu xildhibaanadii dhex fadhiistay ee isagoo dee guddoomiye ah doorashadiisii muu guddoomin. Uu ka soo degay, xildhibaanadii dhex fadhiistay, waxaa guddoomiyey Cali Yuusuf, Cali Yuusuf Axmed oo guddoomiye xigeenkii labaada ayaa maalintaa guddoomiyihii golaha noqdo guddoomiyey. Baashe iyo Talyan laa tartamay. Markuu Baashe helay, Baashe markaa kursigiisiibuu ku noqday oo guddoomiyenimuu ku noqday. Marka imika waxaa jira yacni dad aan fahamsanayn oo leh waxa ugu da'weyn nin musharaxa, musharaxiinta nin ka mid ah, waxba magac sheegi mayne, ayaa ugu da'weyn golaha, marka isagaa fadhiisanaya oo guddoominaya. Ninka u da'da weyn hadduu noqdo musharax, milgaha caalamka iyo dee qawaaniinta iyo dee usluubta wanaagsan ma guddoomiyo ninka ku soo xiga xagga da'da. Qolada commissionkuna waxay keenaysaa saddexda nin ama afarta nin ee u da'da weyn ayay magacyadooda keenaysaa, si u kala da' waaweyn yihiin. Waxay u keenaysaa xogeynta golaha. Marka waxaa la leeyahay haddii maalintaa mid wax ku dhacaan, yaan haddana dib loo yacyaacayn oo loolan commissionka ka luqnay, afarta magacba way yaallaan. Marka ninka u da'da weynuun ayaa guddoominaya. Ninkaas intaa uu guddoominaya waa inta la dooranayo guddoomiyaha golaha wakiilada. Marka guddoomiyaha golaha wakiilada la doorto, wuu ka soo degayaa, waxaa la wareegaya guddoomiyihii cusbaa oo agaasimaya, isagoo xeeroosaadka iyo shuruucda ku dabaqaya, doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad. Marka processkiisu u dhacaya. Marka la soo galana dee horta marka hore waxaa dhaarinaya guddoomiyihii maxkamadda sare ayaa dhaarinaya oo xildhibaanada dhaarinaya. Markuu dhaariyo, markaasaa processkii bilaabmaya oo la odhanaya yaa u da'weyn. Ninka u da'da weyn baa fadhiisanaya. Marka waxaa imanaysaa yaa musharaxiina, yaa musharaxiin oo xilka guddoomiyaha yaa u sharaxan, hebel iyo hebel. Xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad yaa u sharaxan, xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad yaa u sharaxan. Sidaasaanay ku dhacdaa. Waxaynoo cusubna maaha, oo wax ilaa intaaba laysu soo dooranayay. Marka howluhu saasay u dhacayaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.